Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeennii Xog Waran. Barnaamijka ayaa waxaannu ku soo qaadan doonnaa qodobo dhowr ah: doorashada la filaya in dalka ay ka qabsoonto 13-ka Noofembar, isbahaysiga mucaaridka ee Waddani iyo Kaah, iyo arrimo kale. Barnaamijka waxaa nagala qaybgelayay Ibraahim Caydiid oo Hargeysa ku sugan. Ibraahim, ku soo dhow warbaahinta Arabsiyo News. Ibraahim, ow labadii habeen ee ugu dambeeyey dadku waxay isla dhex marayeen in marka wakhtiga hadhay la eego ay doorashadu dib u dhici doonto. Iyadoo warkaasi uu jiro ayaa haddana komishanku ay maalnimada berri ah dalbadeen wakiilada xisbiyada u qaabilsan komishanka. Ibraahim, ma laga yaabaa in dib u dhac uu ku yimaado doorashada?
Cabdishakuura, waa run, labadii habeene u dambeeyey waan arkayay dad badanoo dee meela ka keenan mooyaane le waktiga hadhay iyo doorashadu marka laysu eego waxaa laga yaabaa inay dib u dhacdo, iyo qaar kaloo le commissionka raggii ka midii waxay ku maqan yihiin qurbaha oo way maqan yihiinba, walow sidaan filaya ay yimaadeen dhowaan. Ayagu qiyaasuma dee u arkayay ay ka timid dadka dee aada u eegaya waktiga doorashada iyo doorashada u eegaya arrimaha Somaliland. Waana fikirun baan dee qabaayo, war meel ka soo baxay oo la hubo ama lasoo xigtay maaha. Wararka kutira kuteenka ah ee inta badan lagu soo dhex tuuraana runtii dee waa qaar aan mar walba aragno oo maxaa yidhi aan xaqiiqadana ku fadhiyin ama aan la qaadan karin. Dhowr goor baynu ogeyn iminka bili u dambeeyey in mar walba lalahaa madaxweyne baa baxaya oo lasoo qorayey, oo Somaliland dariska iyo anti Somaliland dariska labadaba soo qorayeen. Wiigagan oo u dambeeyey o dhan waa lay weydiinay aniga qudheeda, waxaan lahaa de waxaanan hubin ma sheego anigu. Marka wararka kutira kuteenkii mar walba waa qaar iska jira. Way jirtaa in commissionku ay u yeedheen xubnaha u matalaya xisbi walba uga wakiilka ah commissionka. Yeedhidaasina dee waxay noqon doontaa un kolley dee maadaama xisbi walba uga wakiil yahay shaksi uu xisbigu dirtay in loo yeedho. Way dhici kartaa in maxay sidaa aad u dhigayso ay noqoto oo dee ay waqti u baahdaan. Waanay noqon kartaa in jadwalkii iyo sidii dee loo gelaya hawsha ay siiyaanoo dee ay warbixintaa bixiyaanoo dee innagana ayna soo gaadho. Labadaba way noqon kartaa, laakiin waxay xaqiiqdu noqonaysaa un dee wixii ay inoo soo sheegaan markay kulmaan. Wax alla waxa kaloo dhim waa qiyaasun, qiyaasina war ma aha. Warka xaqiiqdii waxa weeyaanuun jadwalka aynu sugayno iyo iyadoo dowladda iyo maxay dalka iyo guud ahaan dhammaanteen ka go'nayd doorashaduna xilligeedii inoogu dhacdo ayaa cid walba jeceshay maanta oo loo diyaar garoobay oo loo qalab qaatay. Waxaan dee rajeynaya taasu inay suuragal noqoto. Haddii wax intaa ka duwan ay yimaadaanna dee commissionku bay nooga wakiila doorashada oo ay arrintu maanta u taallaa. Cid kale oo awooddaa leh oo wax ka bedeli kartaa ma jirto. Marka kolley kutirkuteenku waa qiyaasa un baan isleeyahay. Dalku doorasho u dhaqaaqay, taasun baanaynu filaynaa insha Allah inay ma garanaysaa aynu dee iyaga ka warsugno. Wixii kale ee waliba waa qiyaasun.
Ibraahim ow, musharax Cabdiraxmaan Ciro hore waxa uu sheegay in Waddani iyo Kaahba uu u yahay musharax, haddana Oodweyne waxa uu ka sheegay in labada codba Waddani la siiyo. Maxaa isbedelay?
Cabdishakuurow, sidaad sheegtay isbahaysiyada Waddani naguma cusba. Dhowr goor baa UCID yidhahdeen waan isbahaysanaynaa. Haddana wax isbahaysigoodu sii riiq dheeraada ama sii ma noqdo, because Cabdiraxmaan oo dee Garxajis ku ololeynaya iyo xisbigiisa iyo Faysal oo dee reerkaa la sheegaya ka dhashay ayaa laba musharax mar walba ahaa iyo laba xisbi. Markaa sinaba uma heshiin karaan ama isbahaysi uma noqon karaan ama wax badan iguma dhaxayn karaan. Dee waa khiyaali tasaamaxa taa suuro gelinaysay in isbahaysiga afka ay ka sheegtaan aanu sii socon doonina mar walba waa taa. Meelo kalena waa lagu kala duwan yahayoo xisbiga UCID xisbi mar walba Somaliland u taagan oo aanu soo dhex mari karin cadaawe. Kuwa maanta joogay ee xukuumadda haystana sida ay u necab yihiin cadowga Somaliland inay u necab yihiin Faysal Cali Waraabana way muuqataa, oo aanu Faysal marnaba interestka dalkiisa ka hor iman iyo jihada dalkiisa u socdo. Hadday dekadihii iyo DP World markii ay Waddani ka hor yimaadeen sidii Farmaajo oo kale ay noqoto, haddii MOU-ga noqoto, hadday wax kasta oo dalka usoo kordhiyay noqoto, Faysal Cali Waraabe waa kala mid xukuumadda markaa joogta, kuwii hore iyo kuwanba.
Halka Waddani mar walba uu la fikir yahay cadowga Somaliland iyo cidda aynu ishayno ee ka soo horjeeda horumarkeenna, ammaankeenna, dowladnimadeenna iyo ictiraafkeennaba. Marka haddaan u soo noqo su-aashaadii, waxa weeyaan dee Cabdiraxmaan isagun bayna lahaa isbahaysi baanu iyo Kaahba iyo Waddani labadaba musharax baanu ahay. Arrintaasoo dee aan suuragal ahayn oo caqligal ahayn. Maalintii ugu horreysana waan sheegay aniguyo inaan arrintaasi raggaasi rag iskhiyaameynaya ay yihiin oo daacadaanay ahayn, oo nin walba ninka kale isleeyahay khiyaamey. Khiyaamaduna aanay ku dhacaysa uun hal mid ku dhacayso. Laba xisbi, laba ururoo xisbiya doonaya oo isku deegaan ka soo jeeda, sida maxay Maxamuud Xaashi iyo Xirsi oo kale, inay soo wada baxaan xisbiya wada noqdaan. Maxamed Kaahina uu ka sii horreeyo xisbi ahaa, inkastuu isagu dee dariiqii uu soo maray oo uu ku-xigeen ahaa, haddana ku-xigeen ahaa, sidaa ku yimi oo sidii saxda ahayd ku yimi, in haddana ay sidaa ay noqoto ninka ku fikiraya dee waa nimaan habeen jirin. Labada xubnood ee Xirsi iyo Maxamuud oo labaduba xisbiyo ay guddoomiyeyaa ka noqdaan doonayana, in mid khiyaamada ku dhacayso way iska muuqatay. Markii hore dee Xirsi baaba ay u ekayd banaanka dabada sidii wax dibadda la dhigayo oo kale, oo dee waa tii aynu arkaynay inuu Ciro iyo deegaanka uu ka soo jeedo ba ay xaggan u badnaayeen Maxamuud oo ay lahaayeen Kaahbaa codka la siinaya. Taasi waa mid dee noo muuqatay. Imikana isbeddel baa dhacay, waa kii dee Ciro ka bareeray inuu labada codba la siinayo Waddani. Arrintaa Maxamuud kama jawaabin, laakiin taageerayaashiisii social media jooga caankaha dee qaylada ka dhacaysay iyo falcelinta ka dhacaysay waynu arkaynay. Markaa ahayn isagana kamuu hadal, waxay ku maqaalaa inuu Imaaraadka tagay uu lacag u doontay. Marka waxa ay dee ka cadhaysiisay arrintaasi dad badan oo Kulmiyihii cadhooday ee dee deegaanka Maxamuud ah oo Kulmiyihii cadhooday ee islahaa markaa urur ama xisbi gaara ayaa heli doontaan, riyadaasi ku jirta ama dee magaranaysaa sidaa ku fikirayay in rajadaasi ay magaranaysaa iyo isbahaysigan baa la isbahaystay ay ku jirtay ayaa dee muuqata inay magaranaysaa aanay daacad daro ay jirtay meesha oo magaranaysaa cid dee khiyaamada ku dhacday. Sida Cabdiraxmaan sheegay, hadalkii Cabdiraxmaanna taageerayaashii Maxamuud Xaashiye dee Kulmiye cadhooday ahaa wuu kasii cadhaysiiyey oo wax weyn bay yeeli doontaa sida ka muuqata, sida dee muuqata ama aanu filayno. Waxay la tahay markaa dee degadii dambaskii aan hore sheegay in baa la kala iibsanayo, dee rag baa dambaskii sita oo dahab ahaan looga iibiyey. Marka mar walba waa filayno, inta caqliga leh waa filays, inta kale wixii dee magaranaysaa indha ku garaadla ahina dee ayagu waxba isma weydiiyaan, saacaddaba wixii loo sheego unbaa dee iyagu ay qaataanoo dee dadku ma sina, laakiin waa filaynay tan.
Ibrahim, walow taageerayaashii Kaah ee baraha bulshada laga dareemayay falcelintii hadalkii Cabdiraxmaan Ciro, haddana Maxamuud Xaashi oo dalka Imaaraadka Carabta u safray ilaa hadda kamuu jawaabin. Maxay haddaba adiga Ibraahim ahaan kula tahay arrintaasi?
Waa runtaa oo dee waan sheegayba hadalkayga hore waan ku sheegay, taageerayaasha Maxamuud Xaashi waa laga dareemayey social mediaha qayladooda iyo weerarka ay weerarayaan xisbiga Waddan iyo Ciraba, taasoo sababtay hadalkii uu ka jeediyey Oodweyne ee uu ku sheegay labada codba in la siinayo Waddani. Cabdiraxmaan dee hadalkiisii hore unbuu beeniyey ee uu lahaa Kaah baan u ahay iyo Waddani labadaba musharaxa, isaga iska hor imanaya. Iska hor imaatinkaa badanna waxaa keenaya daacdarrada, markaan daacadi jirin dad is khiyaameynaya dee ay waxdana oo suraakii meeshii ay marayaan. Marka daacdarradunbaa keenaysa mar walba. Shalay iyo maanta waxaan lasu soo garab dhigana ee nimanka siyaasiyiinta ah ee imika Waddani ka buuxa ee isbeddelka inoo sheeganaya, waxay ku hadleen shalay ku hadlayeen iyo waxay maanta ku hadlayeen dee waad aragtaa, waa arkaya dhulka wax isbedelayna ma jiraane, qofkan unbaa isbedbedelaya. Waayuhu waa kii, dowladnimadu waa tii, Somaliland waa tii. Muuse Biixiga shalay ammaanayeen ee kuwani dee xilalka ka hayay ama raajicinayay markaa ama xilalka ka hayay waa kii uun. Marka waxa isbedelaya waa ayaga oo marna caqligoodii bay runtahaa bay hadlayaane saxda ahaa, marna calooshoodii bay hadlayaan iyo damacoodii iyo danahoodii dee ay waayeen bay ka hadlayaan oo ka cadhaysiisay. Marka mar walba waxaa sababayaan waa daacadda rawn. Qofka daacadda ahi lagama yaabo wixii uu arkayey oo sidiina waxba iska bedelin inuu kalarka cirkaa marna buluug ku sheego marna casaan ku sheego, dee ma dhici karto oo kalarku isma bedelo. Marka kolba xaaladday ku jiraan Wax ku cabiraya uun weeyaan. Maxamuud kamuu hadal, dee hadal kaga hadlaaba waxay la tahay inuu aamusku mararka qaar jawaab yahay bay dee la tahayoo waa nin doonaya mar walba inuu cid ku tiirsanaado. Hadalkana markaa saas ma dee jawaabta aamuskuba iyada lafteedu waa jawaab baan filaya. Dareenkiisiina waxaa cabiraya oo ka hadlayay dee sidaad sheegtay taageerayaashiisi. Marka waxay la tahay dee dhowaan ba wax badan kala caddaan doonaan haddii ala dhahaa marka hore loogu sii socdo doorashooyinka iyo ololayaasha iyo arrimaha ayay la tahay.
Ibraahim, in badan ayaad sheegtay in guddiga isasaarku ay shir Waddani lagu taageeri doono beelaha dega bariga Burco u qaban doonaan. Miyaan lo odhan karin, Ibraahimow, qiyaastaadii waxay noqotay mid waxba kama jiraan ah?
Cabdishakuurow, guddida isasaarku iyadoon waxba isu kay saarin oo markaa iyadu le waxaanu ka naxaynaa dalka oo waxaanu kala dhex gelaynaa sida iyagu ay sheegayaan Garxajis iyo dowladda, oo aan markaa go'aanba soo saarin baan anigu ka qayliyoon lahaa nimankaasi way wada socdaan iyaana isu kii feeraarin. Nimankaa guddida ah way wada socdaan iyaana isu kii feeraarin. Guddida lafteedu xilligaa waa laga yaabaa rag daacadiina ku jireen, laakiin ragga hogaaminayey maxayday hogaaminayey qaar waxa ahaa in qarad leh oo marka horeba ay meel laga wada xukumo, kuwa kale ee dhigooda ahaa iyaguna guddida Garxajis sheegta. Marka ilaa maalinta waan ka qaylinayay. Markii dambena waan sheegayay inay shir soo wadaan oo ay odhan doonaan reerkii baanu shirno, wallaahi maxay waxaanu ka maarmi weyne maanta inaanu halkaa reerka marino oo si dalku u midoobo walaalnimadu oo waxaa dee ay ku hadlaan. Marka way tijaabinayeen in badan, marar badan oo isku dayeenna waanu fashilinaynay. Wax kastoo tallaabo kastoo ay qaadayeenna waxbaan ku ogeyn oo dee waanu sheegaynay. Waxaanu u kalifayeen wax ka ogaana u kuurgalaana waxay ahayd dee meelaha laynaga jebinayo oo ama laynaga soo weerarayaa bay ahayd ama wax laynaga maleegayo. Dagaalkii Somaliland lagu soo qaadayna dee sidii buu u socdaayo, isagoo siyaasada iyo isagoo xabada iyo isagoo dadka la jahabaabinayo intaba uu jiray. Maxay ciidamada madaniga ah weerar bay ku yihiin nimanka mucaaradka sheeganaya, isbeddelka sheeganaya. Horena way isku dayeen inay kala daadiyaan, imikana way ku jiraan kala daadintiisii, because waxaan shirkan ajantihiisan iyo dhaqaalihiisanba wuxuu nagaga imanayaa meelo kale oo Somaliland ka baxsan oo dee inuu iska keen doonaysa iska keen hor keento ama cidda ay doonayaan dee iyagu ee ay isku xidhan yihiin noo dooraan oo ay nooga dhigaan dowlad. Ma qariyaan, way sheegaan, shicibkooda sheega, siyaasiyiinta Soomaalida kala sheegta, shicibka Soomaalida kala sheegta, qurbajoogooda sheega, Minnesota laga sheegaa, Nairobi baa laga sheegaa, Xamar baa laga sheegaa, Prime Ministerka Soomaaliya sheegay, wax qarsoon maaha, garaadadaa sheegay. Nimanka maxay day doonaya inay shirka qabtaanna iminka waxay ugu maqaala ah inay Khamiista soo socoto oo malaa bisha 10 aan filaya inay noqon doonto inay shirka ugu talagaleen ama haddaan dee isbeddel dhicin. Sidaasaan anigu warkaan helaya uu yahay. Oo ay odhan doonaan ma garanaysaa hala siiyo xisbiga Waddani codka haddaynu reer hebel nahay. Arrintaasoo cidda wadaana shakhsiyaadun ay tahay, haddana magacii reerka la doonayo in dee lagu afduubo, shakhsiyaad afduubaan, oo maadaama ay rajo badan aanay ka qabin haddii laga ololeeyo ololeyo caadigaa sida reeraha kaleba looga dhex wado loo wado inaan cod laga helin badan Habar Jeclo, maadaama la wado afduub in shakhsiyaad afduubaan oo magacii reerka sheegtaan oo shir iyo lacaga meel kale laga keenay iyo ajantayaal meel kale laga keenay laisugu yimaado oo halkaa lagaga dhex ayaa dee ayaa la rabaa. Laakiin dadku maanta wuu wada fahansan yahay badankoodu. Guddoomiyihii guddidan imika isasaarka Master Ford waxaa igu maqaalay inuu Maraykan tegey oo markii meelo badan lagala soo hadlay dadka ku yidhahdeen war waxaad wadaa dee sax maaha, uu ma garanaysaa dee arrintaasi ay arkeen inuu fashil tahay, uu xaggaa iska tegey. Annaga lafteedanu naga cabanaya waa laga sheego, cabashadu way soo gaadhay. Cabashaduna dee mid aflagaadaan maanaanu samaynoo nagama geeyo qofka isaga iyo mid kale toona aflagaadee wixii kolba la maleegayo maan dee sheegaynay ama lasoo wado oo fashilinaynay. Inaanu fashilino waxaa dalkayga loo maleegay, dadkayga loo maleegayay cid kale wadatana dee waa waajib saxa. Ninka wax qarsanaya ama wuxuu qarsanaya dhibay ay dhibaysa in la sheegaana waa ninka wixiisu aanay sax ahayn. Ninka wixiisu sax yahay, wixiisu ku kalsoon yahay. Nimankii kaadhaka diidan inay qaataan ee dimuqraadiyadda kasoo horjeeday ee heesta calanka Somaliland kasoo horjeeday ayaa maanta ololihii u xayitay oo dee ololeynaya, waynu aragnaa. Marka dee arrinta Soomaaliya iyo Nairobi iyo Minnesota iyo ilaa Sheekh Umal wado iyo dhaqaalaha inaan inagu lahayn, Ee garaadadii iyo nimankan la tashanaya ee habeenii maalin la hadlaya aynu arkayna ee isku xidhan yihiin, ee haddii Alla kuu roy ina Qaliif weli meeshii la tashanaya iyo Garaad Jaamac, Garaad Ismaaciil iyo Garaad Saleebaan nimankan la tashanaya, barogow waxay u haystaan haddana maxay hogaamiye dhaqameed ka soo jeeda isla Habar Jeclo ayay basaasiin u yaqaanaan. Waana arrin aad dee u yaa badan. Haddii Alla kuu roon yahay, ciidamada madaniga ah ee la kalifay ee dadkoodii maalin walba la laynayo ee la gaadayo ee geeloodii la qaadayo magaalooyinkoodii la gubayo ayay u yaqaanaan haddii ayay aflagaadanayno ka dhigan yihiin qaar baadil ama dowladdu samaysatay. Dowladna ma samaysan, dee reer baa samaystay oo dhaqaalaha iska ururinaya, waynu arkayno, waa la kalifay, kalif bay ku yimaadeen. Waxaa aad wax loogu qoslo ah, labada qolob waxay ka siman yihiin guddidan isasaarka iyo guddidan Gacan Libaaxba. Guddida Gacan Libaax waxay u taqaanaa nimanka Garxajisa ka dowladda u shaqeeya Somaliland ama wasiirada ka ama xilal ka haya shin dagaagay bay u yaqaanaan iyo magac jaariyad iyo magacyahaas u bixiyaan, sida qoladaa Dhulbaantay iminka ay Horgal ugu taqaano kale. Waxaa haddaba la yaab leh nin meesha ku socday ee isagu uu doonayey u yaqaana ninka ka shaqeeya ama dalkiisa u shaqeeya ama dalkiisa xil u haya jaariyadii jin dagaagay. Mahdi Guuleedna waxay u yaqaaneen Geesi iyo Saalax iyo waa isla halkii uun. Kuwanna garaadada iyo isasaarkuna garaadada waxay u yaqaanaan saaxiibadooda, dee afkaar baa walaalayso, waa saaxiibadooda, waa walaalo. Qolooyinkan hogaamiye dhaqameedka aan la fikirka ahayna waxay u yaqaanaan basaasiin, meel kale u basaasaysa. Marka waa arrin aad runtii dee wax loola yaabo ah. Waana akhru samano, wixii xumaay oo dhan baa ayaa wanaag laga dhigayaa oo la buunbuuninaya, la qurxinayaa, saxaafad loo samaysanaya, dad loo samaysanaya, magaranaysaa, arkaa geynaya. Wixii xun wanaag ahaa oo dhanna waxaa lagu sheegaya qofkii waday, magaranaysaa, magacyo xun baa loo bixinayaa. Haddana qofkaas isku kalsoonayn oonu ku kalsoonayn wixii uu ku jiraa inay sax yihiinna, waa la ruxayaa, waa laga guuleysanaya. Haddaan tusaale ku siiyo Cabdi Maalik Coldoon, ninka la idhaa, ardaydii ka soo baxday iskuulka Abaarso oo markay Maraykan tagtay jaamacada waaweyn ka baxday oo magac yeelatay oo ka hormartay, maxayday, dadkii ka dhex muuqatay, oo laga yaabo ardaydaas inay Somaliland anfacaan oo 200 oo hablood adnigii ka soo baxaan oo dee magaranaysa wadaniyadda ku dheer tahay, adduunkana ka muuqday, iyo 200 kale oo hogaamiye oo ragga inay ka soo baxdaan laga yaabo, inay ka soo baxaan laga yaabo. Waxaa la dagaalamayey qolooyinka kale ee magaranaysaa ictisaamka ah ee madaariska badan furtay ee doonaya inay waddanka bedelaan ama qabsadaan, oo u arkayay dadkaa ka horeeya ee ka aqoonta badan ee adduunka wax la qaybsanaya inay magaranaysaa Somaliland kusoo noqdaan ay maamulaan, ayagoo ka dagaalamaya ayay fariin soo farayeen laga tashaday Cabdimaalig oo ku sheegayeen iskuulka in lagu barto khaniisnimada iyo wax lamida, taasoo dee cay iyo aflagaado iyo gaf ah mid dee weyn oo ummaddii loo geysanayo, dalkii loo geysanayo, carruurtii loo geysanayo, Hargeysa loo geysanayo. Haddana waxaa loogu yeedhaa ninka waxaa sameynayay samafale, inagoo og inaanu samafale ahayn, inuu matelayey marna wariyey marna samafale, oo ay soo dhex marayeen NISA iyo dowlado kale oo laga soo horjeeda. Marka halkanna waa sidii oo kale. Marka waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, waryaalna idinku qaldin, waxaa dagaalamaya waa afkaaro. Qaar badan oo afkaarta haddii Alle kuu roon yahay la afkaara kuwaanu istiraynaana iyo idin dhuuman oo idin noqon ilmaadiradiin. Waxa waa dhacaya iyo ficilada dhacaya dadkiina ku kala doorta, ku kala doorta, oo caqligiinu ha shaqeeyo. Oo waxaa laga hadlaya waa mustaqbalkii iyo noloshiinni iyo dowladnimadiinni iyo ammaankiinni iyo halkaa maanta aad joogtaan oo meel Ilaahay lagu mahadiyo ah in la baabiye ka fikira wax badan baan leeyahay, oo meelo soke iyo hayb iyo habeen yaana laydinku qaldin baan leeyahay dadka reer Somaliland.
Gabagabadii, Ibraahim Caydiidow, sawir adiga iyo Abwaan Daahagaas oo aad qoraal ku soo dul qortay waxaa ka soo jawaabay Xildhibaan Garuuje, isagoona sheegay inay oohini ka dambayn doonto. Haddaba ka Ibraahim ahaan, sideed u aragtaa dhawaaqaasi ka soo yeedha xildhibaanka?
Cabdishakuurow, waan arkay jawaabta Guruuje. Runtiina aad baan ugu qoslayoo markaad hadalkii aan qoray ee aan qosolkayga raaciyey iyo jawaabtiisa isu eegto, dee waxaa muuqata inuu Guruuje qirtay inuu cadowga yahay. Anigu doorasho kuma qorin meesha qoraalkayga, sida haddii aad kuu suura hadday kuu suuro gelaysa inaad soo dhigtaa baan jeclay hadalka ku beegtee. Doorasho kamaan hadal. Abwaan Daahagaas waxa uu la dagaalamayay cadowga Somaliland oo hees runa oo xaqiiqda ku taagan oo Soomaalida kale in la dagaalamaysa waxba aynaan ka haysanin dagaalkii nagula jirtee Adinka iyo afkaba inagula dagaalamaysay ee weerarka inagu soo qaaday ee qaar leeyihiin, culimadoodu leeyihiin ciidamaha lagu soo daadiyo Seelico hala laayo uu Sheekh Idris lahaa, inagoon waxba ka hayn ee mid kastoo hadlayaaba uu weerarka inagu yahay, dee ayay ka hadlaysay heestaas. Xaqiiqna way taabanaysa. Waxaa ka cadhooday Soomaalidii oo dee inala dagaalamaysa oo diidan inaynu dadkeena fahamsiino cidda u cadowga. Qaar gudaheena joogo iminka isbeddel sheeganayo kuwa la fikirina aad bay ugu taageerayeen, ma garanaysaa? Mar walba waa isku dareen, mar walba waxay inaga maxay leeyihiin dan inoogu jirto ama saxda aynu aragnana way ka soo horjeedaan, waxa kuwa kale inaga soo horjeeda saxda ay u arkaan ama ay na way waa ila qabaan, oo ilaa dekadii laga dagaalamayay DP World bay kala socdeen, MAU-gana kala socdaan, wax walba way ka wada socdaan kuwa gudaha ina deg jooga ee weliba kursiga hungureynaya iyo kuwa ina la dagaalamaya kale. Marka cadowga ah ayuun baan sheegayay de anigu Somaliland ayuun baan jabkiisa ayaa lagu qosli, ayaan ku qoslaynaa baan idhi dee la damacsan yahay guusha Somaliland. Oo markaas saa anigu leeyahay ujeedadeeda dee Somaliland guul baanu rajaynaynaayo, guushana de waxaa qirayaba cadowgeennii oo taa laga dagaalamaya MAU-ga ee ictiraafka kambalka inoo saaran yahay oon filayna dhowaan. Markaynu taa filayno wixii ugu weynaana ay tahay dee guul aanu filayno oo qof kasta filayo weeyaan. Cadowga Somaliland oo ay kuwa dee ictiraafkeena ka soo horjeeday la dagaalamaya Soomaaliya ka mid tahay dowladaha kale iyo xulafadoodubana dee arrintaa markay u taagi waayaan waa jab bay u tahay. Taa ka hadlaya runtii taas ahayd, laakiin isagu wuxuu qirtay inuu dee ma garanaysaa cadowgii aan sheegayey yahay buu qirtay. Nin tuuga ayay soo eryadeen, maxay tusaale ku siinayaaye bilis. Ninkii tuugga ahaa ee bilisku eryanayay baa dhex galay dad badan oo meel fagaara ah fadhiya oo dhex fadhiistay. Biliskii way ka garan kari waayeen tuuggii ay eryanayeen maadaamuu dadkii dhex galay kuu ahaa. Tuuggina ummadda ku dhex dhuuntaa buu helay. Nin caqli badanoo askartii ka mida baa la yidhi sidaynu ku helayno anaa idiin sheegaye dib inoo celiya. Askartii wax eryanaysa buu dib u celiyey. Halkaa intaynu ka soo yaacno ayaynu baynu farta ku fiiqanay odhanaa waa kaa, waa kaa, waa kaa. Dabeeta tuuggu wuxuu odhan doonaa way ku garteenoo wuu carari doonaa dadka saa ka dhex bixi doonee sida aynu yeelno. Nimankii sidii bay yeeleen, taladii bay qaateen. Intay dib u gurteen ayay soo yaaceen, wakaa, wakaa, qabta, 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 farta ku fiiqan ayagoo waxba garanayn. Laakiin tuuggii markiiba dee waa nin beer laho, ma garanaysa, wax isku ogey, dadkii uu ka dhex kaca oo u cararay. Sidii baanu ku fashilmay oo lagu qabtay. Waxaa ka dhigan iminka Guruuji. Waxaan ka hadlay la hadlayay de cadowga Somaliland meel joogaba, xisbi maa sheegin, xildhibaan maa sheegin, Guruujo maa sheegin. Isagaa markaa ninkaa cararay tuugga ahaa ee ka dhex cararay dadka ee dee qirtay, ma garanaysaa, tuugadiisii ayuunbuu maanta la mid yahay. Waa hadal isagaa soo saaray. Maxay leeyihiin oohintan uu sheegayana waxay ku cadday xisbiga Waddani ka soo jeedo oo sida carruurta oohinta iyo qosolka isku dara. Waxaynu arkaynay doorashadii cadaaladda u dhacday ee 17kii dhacday, wixii oohin ka dhacday, mid yar iyo mid weynba oo kii la ooyayey ee aakhiraa codaysay waynu amaahinaynaa ee dadkooda u sheegi kari waa in laga badiyey. Waxaa dhacday doorashadii la qaban lahaa in muddo la diidanaa, komishinkii hore oo lahayn qaban mayno, oo haddana riyo raac la diidanaa, oo riyo raac ay lahaayeen aqbali mayno, iyagoo wax ku deedifeeyaan aan ahayn ma dacwad aan u samaysan, choicekooda uun iyo ku helay inay saiska waqtiga ku lumiyaan. Doorashadii markii la qabtayna ee ayagu ay wax dheeraadeen dowladdiina, farxadooda iyo kibirkooda iyo faankooda wateelu ka fadhiyi weynay. Ee riyo raacii ay lahaayeen waa aamini mayno iyo madaxweynihii iyo dowladdiiba ay qireen inay cadaaliyin yihiin oo aanay faragelin doorashada, oo aanay faragelin ayay noo qireen. Yacni carruurtaa marka oyda nacnaca la siinaya haddii qoslaysa unbay la mid yihiin. Marka cidda oohinta iyo qosolkaba isku darta waa halkaa uu ka soo jeedo oo aan istaahilin oo ay ku badan yihiin oo aan la odhan karin de mas'uuliyad baa saaran. Qofku hadduu mar walba xaaladda ku jiro uun ma garanaysaa la caqli noqdo, dee caqli maaha. Annagu haddii doorashada la badiyo oo kuwaanu taageersanayno danta Somaliland u aragnaa badisana, in faani mayno oo ma garanaysaa waalan mayno. Haddii laga badiyana in waxaanay baratan ay yihiin oo marka horeba in la badiyo inaan la badin loogu talagalay Ayaanu garanaynaa sidooda bila caqli ma nihino, ma ooyeyno. Waxa ooyayaa waa waxa aan caqliga ku socon sida ayaga oo kale. Markaa doorashadaa la qabtay ee marka dheeraadeen qolada Kulmiyana iyo dowladdana, dee ay farxadoodii iyo dabaaldegooda aynu arkayn iyo waxay samaynayeen. Markii haddii Alla kuu roon yahay laga badiyey, sida xaqa Alla uga badiyey, nambarka badan lagaga badiyena, dee dadkoodii iyo maatidoodii iyo carruurtoodii beenta u sheegay, dadkiina kaga laayay, ilaa waa lagu dhintayba doorashadaas aynu arkayno. Waa dadkaa markii sharcigii uu dee dhigayey in ururada la fure ee waktigii uu 10-ka sannadood ahaa ee xisbiyadu dhammaadeen buuraha fuulay, dastuurkii bedelay, loo askarteeni u laayay. Marka cidda ooyeysa ee maxay de waa halkaa uu ka soo jeeda, annaga maha kuwa ooyaya, caqli baan ku socnaa annagu. Wax kasta oo dhacana inaanu xalkeeda raadino mooyane annagu ma oyno. Laakiin isaga iyo asxaabtiisa iyo halkuu joogo xaaladdii taagneed buu dee ka warramayn baan filaya, oo naf walba naftiisuu dee moodayaayo inuu intu guri walba taalla taa gurigooda taalla, inuu guri walba taalla buu dee u qaadanaya.
Daawadayaalkaasi waxaa Ibraahim Caydiid oonu khadka telefoon ku wareysanaynay. Aniga iyo dhammaanba hadigala qayb qaadatay soo saarista barnaamijka waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.